Bismillah, runtii waa aad ugu faraxsanahay sharciga hay'adda nabad sugidda qaranka hadda la keenay, akhrintii labaad oo maanta maray. Dood badanaa la geliyey, laakiin xildhibaanada saaxiibyaalkay waxaan leeyahay sharciga badanaa maysan fahminaa u malaynaa, akhrintiisa inay si fiican u akhriyaan waa muhiim. Sharcigu markaan aad u taxliilinay, guddigiina ay soo qoreen, warqadihii guddiga soo qoreen iyo waxyaabahay ka bedeleen noola keenay, runtii aniga waxaan qabaa maanta in la ansixiyo, maxaa yeelay shuruuc kaloo badanaan hor taallo oo sharciga korontada iyo sharciyaal kale yaallo. Hay'adda nabad sugidda waxay qabato qof walba waa ogyahay. Haddeeba maanta aan taagannahay heer hay'adda in sharci loo sameeyo ay tahay, taliya Mahad Salaadna oo ku dhiirada agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda qaranka, de waa wax aad muhiim u ah. 53 sano hay'addan sharci ma lahayn. Aniga saraakiishii hay'adda waxaan ka mid ahay ka shaqeeyey, og meesha waxaa ka jiray, sharci la'aanta dhibkay leedahay hay'adda lahayd, og gara kara meesha waxay u baahneed. Mar badanna waa dhihi jira, war hay'addan sharciga u baahan tahay, maxaa yeelay ani adiga waxna kala xadida waa inay jiraan. Maxaa yeelay saad og tahay, haddiina sharci jirin macnaheeda hay'ad ma jirto. Taliyaha hadda jooga wuxuu ku dhiiraday, go'aan ku gaaray la tashi ka bacdi, in uu sharci sameeyo, hay'adda u sameeyo, khubro u saaro, baarlamaanka keeno, baarlamaan guddiga amniga u diraan iyo arrimaha gudaha, guddiga arrimaha gudaha ay ka soo tala bixiyaan. 3 maalin aan haysana waa soo akhrin, waa noo keeneen. Maalinta sabdigaan la qaybiyey, maanta ka doodnay, doodda arbacada haddana loo dhigay. Waxaan qabaa sharcigan in waqti la sii gelin, sidiisa lagu ansixiyey, maxaa yeelay wax ii xalaalay wax wanaagsan waay. Laakiin wuu awooda taliyaha hadda meesha joogay hay'adda nabadsugyadda qaranka Mahad Salaad, wuu awooday inuu sharci la'aantii ka jiri jirto oo ku sii wato, laakiin dee nin gartay maanta shuruucda inay muhiim tahay, hay'addana in muhiim u tahay gartay, runtii waa ku ammaanayaa, waana ku bogaadinayaa, waana ku garab taaganaa mar walba.
Idinka iyo weliba shaqaalaha ama askarta NISA inaad isku xasaanad noqotaan sharciga ayuu sheegaya.
Dadka
Ereyga xasaanad see u aragtaa warka?
Dadka xasaanadda mayna fahmin. Xildhibaanada saaxiibkii xasaanada uga dhigan tahay, ma fahanta? Xasaanadda horta waa in la fahmaa. Xildhibaanow, xasaanadaada cid kugu haysta ma laha, laakiin waxaa la diidayaa saraakiisha hay'adda in lagu xadgudbo ayagana saa adiga xasaanad ugu dhegan tahay.
Booliiska iyo militariga saraakiil ay leeyihiin.
Ha, dee horta shay in la fahmo waay. Qofku markuu darajo leeyahay sideeda lama xiri karo, sideedaba lama xiri karo. Qofka haddii dembi uu galo ama fal uu galo, waxaa la sameeyaa hal arrin oo ah qofkan taliska uu ka tirsan yahay warqad loo diraa sharciyan. Laakiin hadda, for example, adiga idaacad baa u shaqaysaa oo wariyaa tahay, maanta waa in meesha aad ka shaqaysid, idaacadda aad ka shaqaysid, waa inay og tahay sababta lagu xirayo. Maxaa yeelay dad mas'uuliyiina kaa dambeeya, maamulaa kaa dambeeya, soo ma? Sida lamida saraakiisha hay'adda nabad sugidda qaranka, ana ma qaba in waddo la qabto la iska xirto. Qofkan dembi hadduu galo, agaasinuu leeyahay, talisuu leeyahay, taliskiisa warqad loo diro, warqad markii loo diro kabacdi aqbalaan, warqadii asiga isku daraan ee maxkamadda geeyaan, waa taas. Laakiin qof haddii sargaala oo xogkaayo oo dalka u shaqaynayo in jeebo lagu qabto oo maxkamad la isgeeyo, xabsi la iska xirto, waxaa waaye ma wanaagsana. Marka xasaanadda xildhibaanada waa inay fahmaan taas.
Waxaad ka mid ah dadka ee ka soo shaqeeya hay'adda NISA. Akhrintii labaadna waa la marsiinayay. Maxay tahay sharciga ay yeelan karto hay'adda maadaama sirdoon?
Adduunku wuu leeyahay shuruucda hay'adaha sirdoonada. Anagana lamidkaa maanta hay'adda nabadsugyada lamidkaa kulli sharci yeelayna ku dhaqmaan. Waxaa aad looga doodayay sharci maxay uga baahan tahay? Way u baahan tahay sharci. Maxaa yeelay taliya hadda aniga waxaa runtii aad macnaha ugu faraxsanaa 100%ba hay'addan inay sharci yeelato muhiim ee dalka u tahay, dadkan u tahay. Maxaa yeelay qof hay'addan dhibaatooyin badan bay soo martay kala duwan, haddii gudaheeda ay tahay, haddii bannaanka tahay, shacabka o dhan way qiilina. Laakiin maanta markay sharci yeelato, shacabku wuxuu ku dooda haystaa, qodobada waa qoran yihiin. Maanta aniga xildhibaan federaal ahay, waxaan rabaa dadka aan matelay iyo shacabka aan matelay iyo deegaanada aan matalo, haddii dulmi iyo faldambiyeed ka dhaco, inaan istaagi kara, dhihi kara sharcigaa sharci saas oo ahay. Laakiin hay'adaa sharci leen maxaa kala dooday? Sharci maba laba. Marka sharciga taasuu muhiim u yahay. Hay'ad walbo adduun ka dhisano sirdoona maanta way leedahay sharci. Dadka waa inay fahmaan horta sirdoonka soo u shaqeeya. Waxaan arkayay mas'uuliyiin badan oo aad u dul istaagayay qodobada qaarkood. Sharcigan qodobada ku qoran oo dhan dad khubaraha ka soo shaqeeyey, dad waxaa ka shaqeeya xildhibaanaa, taliyaal soo maray hay'adda nabad sugidda ka shaqeeyey, saraakiil hay'adda ka shaqeeyeen, wasiirra ka shaqeeyeen. Guddiga amnigu waa mahadsan yahay. Annaga waxaan u baahnaa xildhibaanadeena inaan xalaalayna hay'addan. Intaasaa muhiim noo ah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.